Runtii waxaa farxad noo ah in maanta tuulada Kalshiikh ay yeelan doonto goob caafimaad oo adeegyadii caafimaadka lagu qaban doono, oo deegaanka ballaadhan ee Kalshiikh ay xukuntaa dadkeedu ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Farxad bay noo tahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahan inaga dambeeya, hadday tahay hay-adda Qatar Foundation oo ay ka shaqeeyeen xildhibaanada Axmed Cabdikariin, bahda caafimaadka ee u horeeyo isuduwaha gobolka Sanaag, wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha kale caafimaadka, bulshada heer Kalshiikh ee u horeeya guddoomiyuhu iyo dhammaan marsha sharafta kale waan salaamayaa. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay nabadgelyo iyo caafimaad. Runtii waxaa farxad noo ah in maanta tuulada Kalshiikh ay yeelan doonto goob caafimaad oo adeegyadii caafimaadka lagu qaban doono, oo deegaanka ballaadhan ee Kalshiikh ay xukuntaa dadkeedu ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Farxad bay noo tahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahan inaga dambeeya, hadday tahay hay-adda Qatar Foundation oo ay ka shaqeeyeen xildhibaanada Axmed Cabdikariin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Bin Faarax. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Waddani iyo bulshaweynta heer Kalshiikh ee iyaguna is abaabulay iyana qaybta kala dhisan ugu mahad celinaynaa. Mahad dabadeed, mid waxaan odhanayaa heer Kalshiikh: heer Kalshiikhow, goobtan hadba sidii idinku aad dareenkiina u siisaan, ahmiyad idinku yeelato, ugu dadaashaan inay u shaqayso bay u shaqaynaysaa. Taasi waa taa. Inta hore waa ku mahadsantihiin inaad dhismaha qaybtiina ka qaadateen. Haddeerna waxaa laydinka rabaa si ay goobtan ugu shaqayso inaa idinku hormuud ka noqotaan marka koowaad. Intaa ka bacdi, wasaaradda caafimaadka iyaduna kolley waxay la tahay dee way dambayn doontaa, way sheegi doontaa wixii ay hadda qorshe u hayso. Wixii kale ee dhimanna waxaan rajaynayaa inaanu tuulada iyo degmada iyo gobolkaba aan u tashanno, oo cid weliba wixii awooddeeda ah ee ay qaban karto ay markaa ay qabato, oo aynu gacmo wadajirba wax ku gooya aynu kaga dhigno ayaan rajaynayaa, oo taa ka hor dhici maayo taladeeda. Sidaa la sheegay, dee halkan wax badan baa ka dhiman: dayrkii baa ka dhiman, godadkii baa ka dhiman, maxay ahayday, biyihii baa dhiman, layrkii baa dhiman, maxay ahayday, environmentigoo dee maaragtay goob caafimaad loo diyaariyo oo dhirayntiisii iyo hawshiisii u baahan baa dhiman. Waxaynu u baahan nahay inagoo isku duuban min tuulo ilaa gobol inaynu baahida hadhsan sidii aynu u dabooli lahayn aynu ka tashanno, iyo sidii uu u shaqayn lahaa MCH ku ee aanu u xidhmeen, hadday xagga dawada tahay iyo hadday xagga shaqaalaha tahayba, iyo hadday tahay xagga kale maaragtay wixii kale fududeyaal ama biyo ha noqoto ama leyr ha noqotee. Waxaynu u baahannahay inaynu si mugle aynu ugu tashanno, cid walibana wixii doorkeeda ay qaadan karto ay qaadato, gacmahana isu qabsanno, hormuudna ay heer Kalshiikh ka noqdaan, hormuudna ay heer Kalshiikh ka noqdaan. Waayo bulshadu markay wax qabsataa wax loo qabtaa. Marka heer Kalshiikh waxaan leeyahay, heer Kalshiikhow, mar walba halkan inay shaqayso goobtan caafimaad oo ay jirto oo adeegyadii aa u baahnayd inaad ka heshaan idinka idinku xidhanta, hadday tahay xagga amniga iyo dadka idinka shaqaynaya ilaalintooda, iyo hadday tahay xagga baahiyaadka yaryar ee u baahan ee qaban karaysaanba inaad qabataanba. Insha Allahu anigu inahaasaan odhanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.